Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa dhammaantiinna caafimaad qabtaan. Soo dhawaada. Maanta oo ay tahay bisha 26-ka bisha shanaad 2026-da, insha Allah walaalayaal, waxaan falanqeyn doonaa lacagta dahabka, halka ay yani markaasi aadi doonto maanta ilaa iyo beri. Khaasatan waxay u badan tahay in maanta yani markaasi ay jihada si toos u aadi doonto, insha Allah. Walaalayaal, falanqeynteedu waxay bilaabanaysaa halkani, balse waxaa ka codsana waxay tahay in haddii ay tahay markaa ku horeysay aad channelka soo booqanaysid, in aad channelka noo subscribe garayso oo aad nagu dhiirigeliso inaan idin soo gudbino falanqeymo aad iyo aad u tiro badan oo lamid ah yani kuwani oo kale. Okay walaalayaal, falanqeynta ugu horeysa waxay tahay, horta shalay trade qaadanay ayaa jiro. Tradekaasi oo aan falanqeynay, kadibna lacagtu dahabka waxay ku dhacday stop losska. Laakiin intaysan stop loss aadin ka hor ayaa waxa ay soo dhaqaaqday lacagta dahabka, dhowr pip ayay soo dhaqaaqday. Okay, waa kana halkan ahaa entryga. Hadii aan qabatada ka qaado, halkan ahaa ilaa waxay soo dhaqaaqday 86 pip, ayadoo TP waxay ugu dhiman tahay ay stop loss ku dhacday. Marka dadka caqliga lahaa waxay qaateen partial, kadibna break even ayay dhigteen, kadibna sidaas ayaa loogu saaray suuqa. Faa'iida ayagoo ku jira ayaana suuqa ka baxeen. Marka waa sida. Okay, haddii meesha usoo gudubno, marka maanta suuqa dahabka muxuu sameyn doonaa ama lacagta dahabka maanta maxay sameyn doontaa? Okay, haddii aan eegno walaalayaal, horta biaskeygu aniga waa downtrend. Haddii aan sidoo kale suuqu aragno institutional order flow ahaan, haddii u aragno suuqu sidiisaba yani wuxuu ku socdaa waxa weeye awood xoogan oo sell ah ayuu ku socdaa. Okay, marka waxaa sameyn doonaa walaalayaal waxay tahay, horta qodobka koowaad oo meesha aan ku haysano ama kalsoonida koowaad waxay tahay, maadaama suuqu downtrend ku socdo, meeshan waxaan ku haysanaa waxaa loo yaqaano BOS ama break of structure ayaan ku haysanaa. Sidoo kale walaalayaal, halkan waxaa aragnaa waxay tahay in la qaaday ama London yani markaasi high la qaaday ayaa aragnaa oo markaasi sweep lagu sameeyey. Okay, marka meeshan waxaa leenahay London high sweep baa lagu sameeyey. Marka casharada idinka maydan gaarin insha Allah, laakiin falanqeynteeda ila fahma un, insha Allah waad gaari doontaa. Waxaan waa idin soo sameyn doonaa. Okay, waxaan tagayaa marka 15 minute ayaa tagayaa. Okay, 15 minute markii aan tago, waxaan calaameysanayaa, aniga waxaa ugu jeclahay inaa entry ku qaato order blocka, sababto order blocka waxuu ku fiican yahay waxay tahay walaalayaal, stop losskaaga aad buu u yaraanayaa, risk badan ma lahan. Waxa waa entry modelka ugu jeclaa waay. Marka OB 15 minute OB ayaa mar walba la calaamaysta. 15 minute OB ayaa soo calaamaysanaysaa. Okay, marka sidoo kale inkastoo halkan ku aragno dadka qaar entry modelkooda waxa weye fair value gap. Marka meeshaan oo kale fair value gap ku jiro. Marka fair value gapkan oo kale waxa weye stop losska wuu weynaanaya. Marka farqi weyn u dhexeeya stop losska iyo fair value gapka, farqi weyn u dhexeeya. Tusaale ahaan, haddii aan yani fair value gapkana entry ka qaadanaa oo stop losska ilaa iyo halkaas oo tagaya, ama kan halka saddexaad fair value gapka dhigana haddii ay dhahdeed, waxaa laga yaabaa in sweep lagugu sameeyo. Laakiin order block wuxuu ku fiican yahay waxay tahay waxaa laga yaabaa in sweep ku badbaadid. Okay, marka stop losska oo kale waxaad dhiganaysaa, okay, stop losska oo kale waxaad dhiganaysaa order block korkiisa, waxyar ka kormaraysaa bisaana leedahay. Okay, targetka waxaad ka dhiganaysaa marka ilaa iyo 1 to 5. Okay, anaga pip ku xisaabtano 1.5. Okay, meesha hadaa aqrisid 1 to 5. Okay, TP one kaaga wuxuu ku noqonaa 1 to 5. Intaa kadib markii TP one-ka lagugu dhaco, qayb yar oo partial ayaa xiranaysaa. Markii TP-ga xataa lagugu soo dhigaa, kadibna isaga dayso ilaa iyo halka inaad target garaysatid. Marka lacagta dahabka maanta waxaa ka rabnaa waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, in ay yani markaa order blocka ay saas u taabato, maalinkay saa u taabato ama waqtigay saas u taabatoba, insha Allah maanta ilaa iyo beri isha ku haaya. Hadday saas u taabato, lacagta dahabka waxay usoo dhaqaaqi doontaa si cajiib ah ay usoo dhaqaaqi doontaa, ayadoo markaasi target garaynaysa ilaa iyo meesha idin calaamiyey, insha Allah. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay inaa yani markaas aan dhehe aa ka wada faa'iidaystaan fursadani. Guuleysta had iyo jeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.